Karaamo badanaa bikhalqi nabiyin, nebi abuuristiis, nabigaasoo saanahu uu qurxiyey, zaanahu nabigu uu qurxiyey, khuluqun dabiica ay qurxisay, nabigaasoo mushtamilin kulmiyey bilxusni wanaag, nabigaasoo muttasimin ku tilmaaman oo ku sifaysan bilbishri, bishri iyo khayr bishaarma ku tilmaaman. Wuxuu yidhi akrim karaamo badan bikhalqi nabiy, alla maxaa nebi karaamo, maxaa nabiga abuuristiisa maxaa karaamo badnaysiiyey, nabigaasoo saanahu uu qurxiyey dhe khuluqun dabeeca ay qurxisay, oo nebi dabeeca ay qurxisay oo dabeeco weyn iska lahaa. Nabigaasoo wuxuu yihi mushtamilin kulmiyey bilxusni wanaag kulmiyey, oo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa inuu kulmiyey bilbishri, ee waxaa tidhahdaa bilxusni wanaag uu kulmiyey. Nabigaasoo muttasimin ku tilmaamay bilbishri waji furfurnaan, bashaasha filwajhi wa dalaaqatu, saasaa looga jeedaa. Wuxuu yidhi marka nebi sala allahu alayh wasalam abuurisiisa ayaa qurux badnaatay, nabigaasoo uu qurxiyey, dabeecad ay qurxiso, dabeecad weyn iska lahaa, oo nabigaasoo kulmiyey wanaag kulmiyey, sidoo kale ku tilmaama bishri iyo bashaashat lwajhi, dalaaqat lwajhi ku tilmaama. Waxaasilu macnaa biyo sheekh Bahjuri wuxuu ku yidhi maa axsana suurata nabiyin xasanahu khuluqun baa looga jeedaa biyo, waxaa qurux badnaaday nebi suuradiisa muuqaalkiisa, dabeecana ay qurxisay, kuna tilmaaman xusn iyo wanaag, kuna sifaysan bashaasha iyo furfurnaan iyo weji furfurnaan ku bishaaraysan. Kazahri wuxuu yidhi nabigu kazahri ubax wuxuu lamid yahay kazahri fiid buu lamid yahay. Fiid waxaa jilicsanoo geedka markuu soo baxo namaadka qaybtiisa hore, fiid buu lamid yahay nabigu fii tarafin xagga jiraaca. Walbadri dayax buu lamid yahay fii sharafin xagga sharafka. Walbadri bad buu lamid yahay fii karamin xagga deeqda. Waddahri waqti buu lamid yahay fii himami himooyinka iyo go-aanada xaggeeda buu kala mid yahay. Marka waxyaala badan buu ku tashbiihiyo, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam ka zahri buu lamid yahay fii tarafin xagga baalka tarafka oo looga jeedo jilaac, oo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu lamid ahaa buu yidhi geedkaas la yidhaahdo zahri, oo zahri wuxuu yidhi waa nawru nabaat, nabaadka qaybtiisa hore loo jeedaa fiida waxa la yidhahdo fiidaasuu lamid yahay baa layidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu kala mid yahay xagga, wuxuu kala mid yahay jileec uu kala mid yahay. Washamsi buu wuxuu yidhi sidoo kale wuxuu lamid yahay walbadri, badri buu kamid yahay meesha u laalaabanayana hoos uu ka sheegay wa tashbiihuhu bizahri fi tarafi walbadri fi sharafi raajicu ilaa suurati ashariifa, xagga labadaas horeba muuqaalka. Walbadri buu lamid yahay dayaxa fatamaha fi sharafin xagga sharafka iyo quruxda. Marka labadaas wixii waxay laabanayaan xagga muuqaalka nabiga sala allahu alay wasalam. Walbaxri buu kala mid buu la mid yahay baa nabigu fii karamin xagga deeqdana, baddu say u khayr badantoo kale wax badan ugu jiraan oo kale, nabiga deeqdiisuna xaggaas kale ku shabahaya. Marka deeqda xaggiisa bad oo kale uu kala mid ahaa. Wadahri waqti buu lamid ahaa iyo zamankuu lamid ahaa fii himamin xagga himooyinka. Labadaas wuxuu waxay u laabanayaan khuluqdiisa kelimada, xagga khuluqda u laabanaya. Marka labana khalqiga xagga oo muuqaalka u laabanaya labada hore ahayd, labada dambena waxaa looga shabahaya xagga maaragtay khuluqda looga shabahaya, saasaa looga shabahay. Oo marka dahri horta waa zamanka, waxay yidhahdaan marka oo dhihi jireen baa caadata caraba waxay ahaan jirtaa nasabad alhimama ila dahri calaa caadati alcarab, saasaa looga jeeda. Fa innahum yajcaluuna lidahri cazamaatin wa iraadaatin yushabbihuuna almamduuxa bih fi tilka cazamaati. Marka caadadoodii sidaa ahayd buu ku socdaa markaas, laakiin dee zamanku himooyin iyo go'aano isaga u gaara oo uu iska leeyahay ma jirto, laakiin waxaa lagu wadaa sidii maadaama wuxuu shicigu yahay luqada carabiga ku socda, waxay carabtii ay isticmaali jireen kale u isticmaalaya saas uga jeeda. Marka nabiga laakiin deeqdiisii hawlihiisa inay saas ahaayeen war ma laha, taas waa cadda. Kaannahu nabigu wuxuu yidhi kaannahu nabigu fardu waaba isagoo keliya, wahuwa waxaa leedahay kaannahu nabigu sala allahu alayhi wasalam fii caskarin, caskar iyo ciidan dhexdiisa waa isagoo jooga, xiina waqtigii talaqaahu ala kulanti, wa fii xasabin khudamo iyo khaadimiin dhexdooda waa isagoo jooga, wa huwa xaal nabigu fardun keligiisuu yahay min jalaalati illahi ila jalaalati weynankiisa dartiisa. Kaannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaad moodaa wahuwa xaal fardun, waa iska wadi karnaa. Kaannahu nabigu sala allahu alayhi wasalam waxaad moodaa wahuwa xaal fardun keligiisuu yahay min jalaalati ajli jalaalati weynankiisa dartiisa fii caskarin ciidan dhexdeeda inuu joogo, ciidan fara badan uu ku dhex jiraad moodaysaa xiina waqtigii talqaahu la kulantay, wa fii xasabin dad khudamaayo fara badan uu la joogo baad moodaysaa. Nabiga sala allahu alayhi wasalam heybadiisa buu ku shabahaya. Marka wuxuu nabiga heybaduu iska lahaa sala allahu alayhi wasalam, waxaad moodaysaaba isagoo keligiisa inuu ciidan fara badan dhex joogo, haybadda sida looga haybaysanayo oo cid kasta ay uga haybaysan jirtay oo makhluuqa nabiga sala allahu alayhi wasalam, cid kastoo soo wabaasha boqorradii wax dhan waa ka haybaysan jirtay. Marka nabigu si uga haybaysana wuxuu yihi waxa u moodaa ciidan fara badan qof ku dhex jiroo kale oo ciidan fara badan iyo cuduud fara badan haystoo kale, saasuu la noqonaya, waana keligiis. Sidoo kale Waxaan moodaa khudamo iyo dad fara badan oo adeegayaal fara badan inuu dhex taagan yahay oo dhex joogo isagoo keligiisa. Markaa la kulanti waana xaggaasna waa maxay? Waa xagga maaragtay haybadu nabigu sala allahu alayh wasalam, haybadiisa iyo waqaarkiisa saasuu ku shabahaya. Marka wuxuu yihi kaanahu nabigu waxaan moodaa wahuwa xaal fardun keligiisuu yahay min jalaati laajila jalaati weynankiisa dartiisana hee waxaa leedahay weynankiisa dartiisa fii casrin ciidan dhexdiisa inuu ku yahay kusugan yahay moodaa. Xiina waqtiga talqaaha la kulan wa fii xashami dad khadamaa inuu la joogo saasaad maraysaa biyo. Kaanama lulu jawharti waxaan moodaabiye, kaanama lulu waxaan moodaabiye jawharti luligaasoo almaknuunu la qariyay fii sadafin qobkeeda ama weel lagu qariyay yakhruju inuu soo baxayaan moodaa min macdiney mandiqin makaanu dhawaaq oo minhu nabiga xaggiisa kaaday wa mubtasami iyo makaan muusaad ama ilka cadayn inuu labadooda god inuu kasoo muuqanahayaa moodaabiye. Halkan wuxuu rabaa inuu ka hadlo markuu nabigu hadlayo sala allahu alayh wasalam afkiisa nuurka ka baxaya wanaag. Marka wuxuu yihi kaanama lulu jawharti waxaan moodaa luli almaknuunu la qariyay fii sadafin qob lagu qariyay. Jawharta qaar qob ku jira, marka middaa qobka ku jirta way kasii qurux badan tahay midda banaanka iska tahay. Qobka waxa ku jira way kasii qurux badan tahay midda banaanka tahay. Marka waxaa moodaa jawhartii la qariyey oo weelka lagu qariyey, weelka ku jirtay oo sadafkeeda qobkeeda ku jirtay, waxaad moodaa inay kasoo yakhruju inuu kasoo baxayo luluaasaad moodaysaa min macdinay mandiqi minhu makaanu dhawaaq oo nabiga xaggiisa soo hadal afki maa siyo mubtasami muusaadka qariya ama ilka cadaynta qofka dhoola cadaynta oo kale oo nabiga xaggiisa ka hadlay labadooda god. Labada god waa xagge meesha qofku dhoola cadaynay waa afkii. Sidoo kale markuu hadlayana afkii uu ka hadlaa soo maa. Waxaad moodaabay markuu hadlay inay jawhar ka soo baxaysa, nabiga afkiisa nuur ka soo baxay saasaad moodaa. Wuxuu kaanama lulu jawharta waxaa moodaa jawhartaasoo almaknuun la qariyay fii sidatin qof lagu qariyay min macdiley yakhruju iska qadar yakhruju inuu ahaanayo ama kaa'inayana waa iska dhigi kartaa inay ka ahaanahayaan. Yakhruju inuu kasoo baxay iska dheh min macdilay mandiqi makaanu dhawaaqa oo minhu nabiga xaggiisa kaay waa mubtasan makaan muusaadkaan dhoola cadaynta oo labadooda god inay kasoo baxayaan baad moodaa. Nabigu markuu hadlahayo waxaad moodaa inuu nabiga afkiisa uu jawhar kasoo baxayso. Laa diiba udug yacdilu mid u dhigma maahan ama mid la eg maahan turban xag ciid, turabkaasoo iyo ciiddaasoo damma kulmiyey acdumahu nabiga xignihiisa kulmiyey lafihiisa, acdumahu nabiga lafihiisa, nabiga lafihiisa kulmiyey. Duuba wanaag wuxuu u sugnaaday limuntashiqin buu yidhi midkii maaragtay carabsada oo minhu waxaa la yidhahdaa turaabkaas iyo wamultasimin kii waxa weeye dhunkada, midkii dhunkada. Halkaana wuxuu rabaa inuu ka sheego markaas ciiddii nabiga sala allahu calayh wasalam jismigiisii iyo lafihiisii aad u wanaagsanaa kulmisay. Wuxuu leeyahay markaa taas ciiddaas ciid lamida ma jirto iyo carro lamida ma jiriso. Laa diiba udug yacdilu mid u dhigma maaha turban carro, carro udugeed udug la eg oo u dhigma ma jiro. Turbigaas waxaa leedahay carradaasoo damma kulmiyey acdumahu nabiga lafihiisii kulmiyey meeshii lagu aasay. Duubaa khayr wuxuu sugnaa limuntashiqi midkii carabsada minhu wuxuu ku yidhi ciiddaas carabsada iyo wamultasimin kii maaragtay ursada dhunkada, kaasaa wuxuu yidhi khayr u sugnaaday. Saasuu ka wadaa. Wuxuu leeyahay waxaasil macnaa laakiin wuxuu yidhi laa diiba yusaawi leh aturaab alladii jamaca jasad ashariif wa huwa turaabu qabri wey tadayuban diibka aw ishajari alladii fi ljannati limuntashiqin lahu. Marka wuxuu leeyahay khayr wuxuu u sugnaaday limuntashiqin minhu wa muntathimin fi tafsiirayn saabiqayn. Duuba horay kusoo fisay macluuman ana diiba turaabi almadkuur inamaa salaa lahu min daybihi alladii huwa aclaa anwaar diib. Marka saas weeye hadda nabiga udugiisa sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa udugiyada waa carafan. Waxaan soo marnay kitaabka kusoo marnay nabigu markuu ilmo taabtoo kale iyo carafta inay naga ismaan jirin laga soo dareemi jiray. Marka nabiga caraftiisa marka meeshaas kulmisay meesha kale waa ka fiicanta waana ka caraf badan tahay. Abaana mawliduhu, abaana wuxuu caddeeyey mawliduhu, abaana mawliduhu ama abaana ayaa aayaatu mawlidihi, abaana aayaatu mawlidihi nabiga dhalashadiisa aayadihiisa iyo irhaasaadkiisa waxay caddeeyeen can diibi cunsurihi nabiga asalkiisa udugiisana ay ka caddeeyeen. Can diibi cunsurihi bay caddeeyeen nabiga udugiisa asalkiisa, cunsurku asalka asalkiisa asalkaa wanaaggiisay caddeeyeen. Yaa diiba muftataxin, yaa diiba muftataxin kii lagu bilaabay udugiisiyo minhu waxaa leedahay cunsurka xaggiisa ka ahaaday muftataxaas iyo mukhtatamin kii lagu khatimay oo udug waxaa leedahay ka ahaaday asalka xaggiisa kii lagu khatimay. Wuxuu yidhi yaa diiba abaana mawliduhu, abaana ayaa mawliduhu. Marka mawlidka labada waa dee saddex baa kusoo bado in looga jeedo makaan dhalasha iyo sanad dhalasha iyo masir dhalashada. Hadda dhalashadii baan ku wadnaa marka masirkaas wada.
Wuxuu yidhi marka ayaa abaana wuxuu caddeeyey aayaatu mawlidi. Marka aayaadkii oo irhaasaad looga jeedo, aayaadkaasna waxay noqonayaan irhaasaado. Hadday xilliga nabigu markuu intaan bicadiisa wixii ka horreeyey wixii ka dhacay maxaa lihi jiray? Irhaasaad baa lagu magacaabi jiray, mucjisaad ma qaadan jiray magaca. Wuxuu yidhi marka abaana wuxuu caddeeyey aayaatu mawlidi, nabiga dhalashadiisa aayaadkeeda iyo irhaasaadkiisu waxay caddeeyeen diibi cunsurihi, nabiga asalkiisa, asalkaa wanaagiisay caddeeyeen. Oo wuxuu leeyahay markuu dhashayba nabigu sala allahu alayh wasalam waxyaalihii dhacay waxay caddeeyeen nabiga wanaagiisa, asalkiisa wanaagiisa halkaas bay caddeeyeen. Yaa diiba marka wuxuu u naadinayaa, wuxuu u naadinayaa diibkii u naadinaya naado ka u isticmaalaya waa in ka tajawuz. Wuxuu yaa diiba muftataxin, midkii lagu bilowday udugiisiyow, iyo wa mukhtatamin, kii lagu khatimay oo minhu asalka xaggiisa, ama muftataxaasoo minhu xaal ka ahaaday asalka xaggiisa. Wuxuu leeyahay asalkaas oo nabiga sala allahu alayh wasalam kii lagu bilaabay asalka iyo kii lagu khatimo. Kii lagu bilaabay marka waa Nebi Aadam baa loo jeedaa. Nebi Aadam asalkiisii xagee ka soo bilaabay? Nebi Aadam sala allahu alayh wasalam. Ka lagu khatimayna waa aabiis Cabdullaahi. Saas leh, saasaa looga jeeda. Waxyaala lagu fasira labadaas, laakiin ugu fiican baa risaaliya muftax baa looga jeeda Nebi Aadam sala allahu alayh wasalam alayhi salaam. Sidoo kale nabiga aabihiisa waa kii lagu khatimay oo dhiifka uduga xaggee ugu dambaysu meel soo marayay nabiga aabihiis ilaa uu ka yimaado halkaasaa ugu dambaysa. Marka saasuu leey, marka labadaasaa kii lagu khatimay kaasuu looga jeedaa buyi. Marka wuxuu yidhi marka yowmun maalin ayay caddeeyeen, ama huwa waqtigaa iska dhig, huwa sanadkaa uu dhashay nabigu yowmun waa maalin, yowmun waa waqti, waqtigaasoo tafarasa ay ogaadeen fiihi waqtiga dhexdiisa alfurusu, nimankii fursa dhihi jiray, annahum ayaku qad undiruu in loo digay bixuluuli lbu'si, baas iyo balaayo ku degiddeed loogu digay, iyo waniqami, masiiba inay ku degayso. Wuxuu yidhi markaas nabiga sala allahu alay wasalam markuu dhashay irhaasaad fara badan baa dhacay. Marka irhaasaadkii marka ay dhaceen iyo waxyaalihii dhacay waxay ahayd markii loo digay ama ay ogaadeen nimankii furus la dhihi jiray inay musiiba ku degayso. Huwa waxaa leedahay samankaa yowmun waa yom, yom waqti wey, waqtigaasoo waxaa leedahay tafarasa ay ogaadeen fiihi waqtiga dhexdiisa alfurus, nimankii reer Furus ahaa faaridiinta ah, annahum ayaku qad undiru in loo digay bay ogaadeen bixuluuli bu'si, baas ku degiddeed loogu digay, iyo waniqami, masiibo ku degiddeed, musiiba iyo baas inuu ku degahay maalintii in loogu digay wey ay ku dhacayso ay ogaadeen. Oo waxaas waxay ku ogaadeen baa layidhi wixii kaahintoodii waxaasa u sheegay, kuwii kitaabgaabnimadii ahaay waxaasa u sheegaa inay musiiba ku degayso, ama dadkii yaqaanay waxay hore kutubta hore wax ka garanaya mar haddii nebigu dhasho oo uu soo dhasho waxa weeye hawsha ama xilligaa la gaaro inay hawshiisu ay ogaadeen. Marka tafaraska waxa lagu magacaabaa waxaa la yidhahdaa firaasana waa la yidhahdaa firaaso, oo xadiidka waxaa la warin jiray, la dhihi jiray ittaquu firaasata almu'min fa inahu yanduru binuur illah. Marka waxaa la yidhi firaasada shayga la labay mid noqota, qol laba lagu sheegayo. Qol waxaa la mar hadday mu'minku qofka xaggiisa hadday ka ahaato, qof mu'mina firaasadiisu waa nuur, markaa wuxuu ku fiirinayo Ilaahay qalbigiisa uu dhigay markaas nuur uu qofka mu'minkaa ku fiirinayo firaasada. Laakiin kuwaas hadday ka ahaato sida hadda nimankan gaalada oo kale firaasada ay ka isna waxay noqonaysaa kitaabkuna uu kuu dhigaya halkaasoo wuxuu ku yidhi tafarasa fiihi alfurs meesha qoonay ee dahara lahum bidariiqi firaasati waxa ugu bikasri taa'i wahiya quwatu wa awood oo yudriku biha alinsaan uu ku helay almacaaniy alladiifata qarsoon bisababi almakhaayili, waxyaalo malmalaynayo adaahirati muuqata litajaarub wadalaa'il waa ku jirtaa isagoo weliba tajrubo sameynaya. Oo waxay sameynayaan marka qolahaas gaalada oo kale firaasadii waxay ku ogaan waa maxay? Waxay sameynayaan waxyaalo malmalooyin, wax u malmalaysanaya, wax u isku duwanaya, sidoo kale tajribooyin uu sameeyo oo waxaanoo kale uu horay usoo ogaaday daliiladii waxyaalo uu daliisay waxaas inta isku duulo waxa uu soo baxaya waxayse dadku hadda u jeedin oo yidhahdo waxaasa saasay noqonaysa hawsha, isagoo aad daliilsanayay tajribo hore uu soo arkay waxyaala hadda malmalanaya waxaas isku duwanaya. Marka saas ayaga marka qoladaas saasaa looga jeedaayo firaasadiisa inta nimankii ahaa kaantii wixii lamida baa u sheegay inay hawshaan ku imaan doonto. Marka saas weeye. Marka wabaata wuxuu ahaaday, marka waxayba ku dhacay baa rabaa in loo sheegay moogta. Wabaata wuxuu ahaaday diiwaanu Kisra, ninka Kisra dhihi jiray oo Faris madaxda u ahaa, xaafiiskiisi wuxuu ahaaday wa huwa xaal xaafiiskaasna munsadicun yahay mid kala dhalmamay ama kala dilaacay uu ahaaday ka shamsi insidaacanna dilaacay dhe insidaac insidaacan mid dilaacay, insidaacanna dilaacay, kala dilaac, insidaacaasoo ka shamli asxaabi Kisra, ninkii Kisra dhihi jiray ciidankiisi, ciidankaas lamida kala tagoodii oo kale lamida ciidanka ay kala tageen. Hayra multa'imin buu noqday, hayra multa'imin midaan isku imaanayn buu noqday ama midaan isku tagayn buu noqday. Xaafiiska horta waxaa la yidhaha soo mara xaafiiskii maxaa ku dhacay? Wuu baaba'a soo maaha? Xaafiiskiisi ninkaas boqorka horta Furus oo Kisradii, Kisra waxa la yidhaha nin kastoo waxaa la yidhaha marka madax u noqda Furus, nin kastoo madax u noqda baa waxaa la dhihi jiray Kisra lagu magacaabi jiray. Sida haddaba qof kastoo Soomaaliya madax u noqdo madaxweyne loo yidhahdo sooma, saas kale naynaas marka saas kale. Marka wuxuu yidhi marka buubaata iyaanu Kisra wuxuu ahaa xaafiiskiisii wahuwa xaal xaafiiskaas musadicun buu kala dhammalmay ama kala dilaacay. Xaafiiski waa kala dilaaca Asagii soo dhaca 14 shuruf soo dhihi jiray, 14 bulkeeti baa ka soo dhacday, saasaa dhihi. Marka wuxuu yidhi xaafiiskii saasoo kale markuu noqday, insidaacna dilaacay, insidaacaasoo ka shamli asxaabi Kisra, Kisra asxaabtiisa, asxaabtaa kala tegeedoo kale lamid ah, oo asxaabtiisii iyo waxaa la yidhi ciidankiisiina waxay noqdeen iyo dadkii u dhowaana inay iska kala tageen, oo waxaa ku dhacay tafraaruq, wayba kala tageenba. Saasaa li marka xaalkooda wuu kala tegey. Muxuu noqday marka xaafiiska? Hayra multaimin, mid aan isku imaanayn buu noqday. Xaafiiska waa kala jabay, kadibna iskuma imaano, sidii uu kala maqan yahay. Markaa saasoo kale u noqday bi xaafiiskii wuu jaba maalintaas oo waa baabaa xaafiiskiisii. Wannaaru dabkiina khaamidatu lanfaasi, holaacyadadu miday dabeen bay noqotay. Wannaaru dabkiina waxaa leedahay khaamidatu lanfaasi, waa dabkii ay caabudi jireen moogta nimankii dhihi jiray Furs dhihi jiray, dabkii caabudi jireen. Wannaaru dabkiina waxaa leedahay khaamidatu lanfaasi, holaacyadadu miday dabeen bay noqotay. Min asafin liajli asafi, tiiraanya darteed, calayhi cala inshidaaci iwaa, xaafiiska kala dilaaciisina ay u tiraanyansan tahay. Oo wuxuu leeyahy waxaa sidoo kale dhacay dabkii caabudi jireen, dab wuxuu ahaa ay caabudi jireen weligiis aan dimin. Marka habeenkaa dabkii waa ka demay muraa, waxaa la iyadoo ka tiraanyansan waxay ku dhacay xaafiiska. Marka arrintii unbaa ku dhacday looga jeedaa labadaba. Hadda caqligu ku tiiraya ma lahayn, laakiin waxaa looga jeedaa waxaa ku dhacday labadaba arrintii ah inay baaba'ahayaan oo ishaaro u ahayd lagu tusinayay mulkigooda boqortooyada halkaa inay ugu dambayso. Wanahru webigiina waxaa leedahay saahil cayni, ishiisii ayaa xasishay. Wannahru webigiina iyo biyihii socday, saahil cayni ishiisii baa xasishay, waa joogsataa looga jeedaa. Min sadafin liajli sadafin, min sadafin tiraanya darteed ama murugo, oo asaga sidoo kale murugo ku dhacdayna waxaa webigii biyaha u waday Furaat baa lagu sheegaa, webigaasna waa ka istaagaa. Webigu markaas moogta ilugu biyaha ka keenaa, ishaas biyaha kusoo shubto. Marka ishii baaba ka xasishay ama ka joogsatay oo biyihii ku keenaysay ayakana waxa saas loo ku dhahay. Wanaaru naartida khaamidatu anfaasi, walaacyadadu miday dileen bay noqoto, way dameen. Min asafin ajli asafin, tiraan darteed, caleyhi cala insidaaci liiwaan, xaafiiska maaragtay ama asxaabta kala tegay waa loo celin karaa, xaafiiska dilaacidiisi darteed ay tiraanyansan tahay. Wanahru webigiina waxaa leedahay saahil cayni, ishiisii way joogsatay, waa xasishay. Min sadamin liajli sadamin, muruga dartiis ay ka murugaysan tahay wixii ku dhacay. Wasaaa waxaa xumaaday, wasaa waxaa xumaaday baa leedahay saawa, saawa wasaa saawa, wasaa waxa xumeeyey saawa, saawa meesha saawaliya magaaladaas anqaadu inay gurtay buxayratuhaa, badiroogeeda inay gurtay. Warudda waxaa la soo celiyey waariduhaa, kii u aroorayna waa la soo celiyey. Bilqaydi calaaba la soo celiyey. Xiina waqtigii baa la soo celiyey dami, xiina waqtigaa la soo celiyey dami oo oomay. Wuxuu yidhi wasaa waxyaalihii dhacay maxaa ka mid ah? Marka tanoo kalea ku dhacday, waxaa ku dhacay oo dhacay, wuxuu yidhi wasaa waxa xumeeyey saawata, magaalada Saawo la yidhahdo waxaa xumeeyey anqaadat inay go'day buxayratuhaa, badyarow badi. Marka badyarna ma ahan baariyo, hadda taxqiiq looma waxaynhayaa tashqiiqkan ee bad weyn, meel weyn bay ahayd. Meeshaas waxaa la yidhi baddaas meesha biyuhu ku jireen waxaa ku dhacay Hamadaan iyo iyada rag meeshaas u dhexayseen. Marka magaaladaas noocaasa badeediina maxaa ku dhacay baa layidhi? Badeedi waxaa xumeeyey inay badeedi go'day baa magaaladii xumaysay. Marka waxaa looga jeeda haddii magaalada la xumeeyey looga jeeda ehelkeedi baa loo jeeda, oo was'al qarya saas kale ku socotaa markaa inay ehelkaa kaa xadfan oo kale. Oo waxa weeye wasaa ahla saawata, magaalada saawada ehelkeeda waxa xumeeyey anqaad buxayrataha, badeediina go'day, badii baa dhintay, oo buxayradii Saawo magaalada dhihi jiray, buxayradii badiirooda ku taalay baa dhintay, waxay ka biyihii baa ka istaagay ama waa go'day. Dadkii marka halkaas ku oomay. Waradda waxaa la soo celiyey waariduhaa, kii u arooray buxayradaas, qofkii u aroorayna ama Saawo qofkii u aroorayna waa la soo celiyey. Bilghayri cala laga soo celiyey. Haddii qof inta oomay oo waxa weye meesha soo oomay inta u arooray meel isla biyaha ka soo helaysa, marka meeshii waayey carab la soo laabto. Marka xiina waqtigii baa la soo celiyey damii u oomay, isagoo ooman baa la iska soo celiyey. Markuu meeshii tegey meeshii biyo ka waayey, isagoo ooman buu iska soo laabto xiraacsan caraysa. Wuxuu yidhi marka kaanama aladii binnaari, kaana binnaari maa bilmaai min balalin xusnan wa bilmaai maa binnaari min darami. Kaanama aladii midkii bilmaai filmaai biyaha ku sugan oo min balalin qoyaan ah, binnaari dabka waa isagoo ku sugan, xusnan tiraanya darteed. Wama aladii kii binnaari fi naari dabka ku suganna oo min daramin waxaa la holac ahna bilmaai waa isagoo waxaa la biyaha ku sugan. Marka meeshan waxbuu isku shabahaya, waana isku soo laabata. Marka kaana isimkeeda horta waa maadaas oo mawsuulada, bilmaa'ida waxay noqonaysaa khabarkeeda bay noqonaysaa. Marka min balalina waa bayaan, taasna way ku tacalluqaysaa marka binaari xusnan, taasna ayadana waxay noqonaysaa marka waa Sidaas waxa weeye liajli wey, mafcuul liajli. Wuxuu yihi marka kaanama aladii midkii bilmaai filmaai, bicdaas macnaa fii wey, kaanama aladii midkii bilmaai biyaha ku sugan. Ma waxaa tirahdaa waa kaa khaldan. Waxaa maadaas waxay tahay mawsuulada, midaan dambena waxaa la waa ku tacalluqaysaa maada oo bilmaai oo fii loo qadarahay, tana waa bayaan. Binnaaridaasa waxay tahay marka khabarka. Kaanama aladii midkii bilmaai filmaai biyaha ku sugan oo min balalin qoyaan ah binnaari dabka waa soo ku sugan, dabka ku sugan yahay, xusnan dartiisuu ugu sugan yahay, tiinaayo darteeda. Wa anna sidoo kalena kaana ku jirta meesha dambe moogta. Wa anna maladii midkii binnaari fi naari dabka ku sugan oo min dalamin holac ahna bilmaai waa isagoo biyaha ku sugan. Waxaa looga jeedaa, waxaan soo marnay meel la dhihi jiray saawo bad biyo ku jiri jireen inay biyihii ka go'een baan soo marnay oo biyihii ay ka istaageen. Saasoo kale waxaan soo marnay dabkii ay u holci jireen nimanka ay caabudi jireen inuu ka baaba'ay. Marka wuxuu yidhi waxaad moodaa meeshii dabka ahayd oo dabku ku holci jiray, dabku ka diray, inay biyo ay galeen oo meel biyo ku jiraan ay tahay. Oo meeshii dabka ahaan jirtay waxaad moodaa inay biyaba maanta ku sugan yihiin. Waa sidoo kale meeshii badda ahaan jirtay oo biyaha laga cabi jirayna waxaad moodaa iyadana inay dab ku sugan yihiin. Marka waa saas u kala bedelay. Meeshii dabka ahaan jirtay oo dabka lagu ogaa waxaad moodaa inay maanta biyo ku jiraan oo meel biyo noqotay si u dantay. Meeshii kaloo badda ahaan jirtay oo biyaha lahaan jirtayna intay baaba'day tiyaanya darteed waxaa moodaa inay holcayso dab ay ku sugan tahay. Intaas marka wada maqsuudku waa intaa u kooban. Wuxuu yidhi kaanama aladii midkii bilmaai filmaai biyaha ku sugan oo min balalin qoyaan binnaar dabka oo soo ku sugan. Kii biyaha ku sugnaan jiray oo ahaa qoyaanka waxaad moodaa maanta dabkii inuu ku sugay, dabkii oo damay. Meeshii dabku ka damay waxaad moodaa inay biyo ku sugan yihiin maanta xusnan tiiraanya darteed. Wa bilmaai waxaa leedahay wa anna ma ladii midkii bilmaai wa kaanama aladii midkii bilmaai binnaari fi naari dabka ku sugnaaday oo min dalamin hola ahna bilmaai biyo waa soo kusugan. Meeshii baduu ka dantayna waxaad moodaaba inuu holac iyo biyo ay ku sugan yihiin. Saasaa ku maraysaa buu leeyahay. Waljinnu jinnigii tahtifu way soodanaysaa, walanwaaru nuuryaalkiina saadicatu way ifahayaan bale, walxaqu xaquna yadharu wuu muuqanahayaa, min macnan xagga macnuu u muuqanaya, wa min kalamin xagga kelimka iyo dhawaqana wuu ka muuqanaya. Wuxuu yidhi haasaadka dhacay walaal wuxuu waljinnu jinnigii tahtifu way soodanaysaa oo nabiga waxay ku soodanaysaa inuu nabigu dhashay sala allahu alayhi wasalam. Walanwaaru nuuryaalkuna saadicatu way ifaysaa bale, nuur baa baxay oo asaga dhihi jiray markaa hadde hooyadiis laga warin jiray markay dhashay inuu nuur soo baxay, nuurkaasoo adaa lahu usuulu shaar. Marka wuxuu yidhi nuuryaradu nuurkuna waa ifahayaa buu. Walxaqu xaqii marka yadhara wuu muuqanaya, huwa xaqi min macna xagga macna oo ah nuurkii oo nuur ahaan nuurkaas baxay ah, wa min kalimin xagga dhawaaqa wuu ka muuqanaya jinka iyo inay ku dhawaaqahayaan ah. Camuu gaaladii way dhabeeleen, camuu way awalaag beeleen, wasamuu way maqal beeleen. Fa iclaamu bashaa'iri bishaarooyinka la muujintoodu lam tusmac lama maqal lahum gaaladii looma maqal, wa baariqatu lindaari digidda nuuryaalkeedana lam tushamii looma arag gaaladii. Marka waxaa la yidhi haddii intaasoo ay dhacday oo meeshii ay dabkiiyo dimay, meeshii biyuhu ku jireen baaba'day, sidoo kale jinnigoo dhawaaqay, nuurkaasoo baxay, gaalada maxay nabigu u rumayn waayeen? Xaqaas hadduu muuqday maxay u rumayn waayeen? Tiibuu rabaa marka wuxuu yidhi caamuu gaalada way arag beeleen, wasamuu way maqal beeleen, fa iclaamu bashaa'iri bishaarooyinka la muujinahayo oo tusinahayo nabiga sala allahu alay wasalam nimadiisa lagu tusinahayo lam tusmac looma maqalba lahum, lahum baa ku jirta taasoo lasoo qadaraya, lam tusmac lahum gaalada looma maqalba. Waxay ka dhigan tahay inaysan gaaladu indhaha aysan maqalba. Wa baariqatu lindaari digidyaalka iftiinkeedana lam tushami gaalada loomama aragba. Oo waxaa la digayo oo digitaan iyo waxa maaragtay bishaaro ah gaalada waxay ka dhigan tahay inaysan maqal. Ismaaca qabuul baa looga jeedaa. Aragna maysa arag, sidoo kale arag ay aqbaleen. Marka waxaa ku dhacday indhala-aan iyo arag la'aan baa ku dhacay xagga hanuunka laga indhatiray. Waxay ka dhigan tahay ikuna maqlinba oo ogeynba waxa dhacay. Min bacdi maa markii kadib baa laga indhatira, min bacdi maa markii kadib min bacdi maa akhbara alaqwaama, aqwaamta markuu u warramay kadib baa laga aragtay, laga indhatira. Labadaba la socotaa, camu wasamu labadaba taala. Min bacdi maa akhbara alaqwaama qoomyaalkii markuu u warramay kadib baa la arag tira, la maqal tira, kaahinahum kii kitaab gaabloogooda ahaa, bianna diinahum diintooda diinkaasu almucwaja la qalloociyey lam yaqumi inuusan sii taagnaan biyo, lam yaqum inuusan istaagayn. Wuxuu yidhi weliba waxaa lagu sii darahayaa kii dadkii kitaab gablooda waxay u sheegi jireen kanaanka faalka waxay u dhigi jireen, waxay u sheegeen diintooda inaysan sii jiri doonin, oo waxay dhaheen boqortooyadiina diintiinu waxay ay wadatiin halkaanay ku damayn doontaa. Ayagoo sidaa loogu sii daray bishaaradan arkay bay misna waxay ka dhigantahay inay arag beeleen oo maqal beeleen, wax bishaara iyo wax jira midna aysan maqalba. Min bacdi maa akhbara alaqwaama qoomyaalka markuu u warramay kadib, kaahinun kitaab gaabloodkooda markuu u warramay kadib bay arag beeleen oo maqal beeleen bianna diinahum diintu muxuu warramay bianna diinahum diinka diinkaas almucaydi laqolci lam yaqum inuu sii taagnaani.
Wa bacda maa caayanuu, markay arkeen kadib bay arag beeleen, maqal beene, fil ufuqi, jihooyinkii markay ku arkeen, min shuhin, dabaanburooyin ay ku arkeen, dabaanburadaasoo munqadatin, soo dhacaysa. Wifqa waxaa leedahay wafqa maa, wafqa waa shay ama calaa wafqi maa, calaa wafqi maa, shay korkiisa kusoo dhacaysa, markaasoo fil ardi dhul ku sugano, min sanam, sanamyaal. Sidoo kale wuxuu waxaa lagu sii darhaya gaaladu inay arkeen oo sanamyaalkoodii waxyaalo wax soo dhacaya, dambaaburooyin soo dhacaya wada ay ka arkeen oo waxyaalo awal aysan arki, dambaaburadaasoo soo dhacayso kuna soo dhacaysa sanamyaalkooda meeshay taaleen kusoo dhacaysa. Markay arkeen kadib oo jihooyinka ay ku arkeen, misana waa si agbeereenoo xaqi maysa arag. Wa bacda maa caayanu, markay arkeen kadib, fil ufuqi, jihooyinka ay ku arkeen, min shuhubi, markay dambaaburooyin arkeen taasoo munqadatin soo dhalacaysa, dambaaburooyin soo dhacaysa, soo goysa, wafqa maa, calaa wafqi maa, shay aadkiisa ama waafaqiisana kusoo dhacaysa, markaas fil ardi ku soo min sanam, manaa sanamka meesha u yaalay laftirkeed dambaabur kusoo dhacaysa. Markay arkeen kadib bay misna sii agbeereenoo waxba waxaasoo dhan ma soo korin. Xataa intii qadaa uu ahaaday, xataa intii qadaa uu ahaaday munhazimi, mid jabay, munhazimkaas min ashayaadiina ka mida, can dariiqi lwaxyi, waxyiga waddadiisina ka soo jabay, yaqfuu xaal uu ahaaday mid yaqfuu, mid raad raacahayo u ahaaday, ithra munhazimi, mid jabay mid gadaashiisa. Wuxuu yidhi ilaa ay ka ahaadeen shayaadiintii markay dabaaburadaas ka hadlaya mogta dabaaburada inaa shayaadiinta lagu ridaa oo shayaadiinta waagi hore waxaa la yidhi suhuudku ay tegi jireen, laakiin nabiga markii yimid sala Allahu alayhi wasalam waxaa la sameeyey inay dabaaburooyinka ay ku dhacaan oo shayaadiinta markay damcaan inay malaa'igta dhegeystaan dabaaburada ay ku soo dhacaan. Marka waxay dhacahayaan buu yidhi hadda ay ahaadeen oo ay dhacday shayaadiintii mid ka mid oo jabay oo bahasha ay ku soo dhacday inuu raad raacahay mid jaboo kala jabay, midkii maanta fuuloo soo jabay, misena mid kaloo ka daba tego waa soo jabay. Mid kasta maxaa ku dhacay? Dabaaburada kusoo dhacay. Marka mid kastoo meeshii aaday oo cidka isku day inuu fuulaba maxaa ku dhacaya? Dabaaburada kusoo dhacaysa. Isagoo jabay marka soo laabanaya waxyigii iyo arrintii rabay inuu soo dhegeysa kasoo baaba'ay. Xataa intii qadaa u ahaa munhasib, mid jabay, can dariiqil waxyi, waxyiga waddadiisiina ka jabay, midkaasoo min shayaadiina, shayaadiinta ka mid a, yaqfu, mid raad raacaya u ahaaday, ithra munhazim, mid jaboo kale, mid kale oo soo jabay, mid soo jabay oo kusoo hungoobay meeshiiba, kii kale uu soo daba raacaya oo dabaaburadaasaa mar walba soo socota, qole in laga daymayo, qole kasoo ku dhacaysa. Kaannahum waxaad moodaabi marka shayaadiintii kusoo jabay waxyigii oo ay cirka ay fuulahayeen buraynu ku tusaale. Wuxuu yidhi kaannahum waxaad moodaa shayaadiintii haraban haaribiina xaal yihiin kuwa cararhaya, abdaalu Abraha, ninkii Abraha dhihi jiray geesiyaalkiisi baad moodaa, ow mase caskarin, oo mase waxaad moodaa buu yidhi abdaalu caskarin, caskar waxaad moodaa buu yidhi oo kale askartii, askartaasoo waxaa leedahay rumiya la tuuray, bilxasaa, qaruurax lagu tuuray, min raaxatay labadiisa calacaloodna laga tuuray. Nimankaa wuxuu yidhi shayaadiinta say usoo jabeen waxaa loo malaynayaa ninkii Abraha dhihi jiray ayakoo cararhaya waxay kula tusaalayihin oo markay waxay kusoo dhaceen dabawrada say usoo cararhaya waxaa moodaabi ninkii Abraha dhihi jiray geesiyaalku wata waa ninkii Kacbada ku duubi jiray oo markaas la baaba'shay asaga ciidankiisii. Ama waxaad moodaabi ciidan lagu tuuray qaruurax min raaxatay nabiga labadiisa calacaloodna looga soo tuuray. Oo qisaasna waxay dhacdaa layidhi si Bukhaari wariyey iyo maalintii Beder inuu nabigu ciid ku tuuray. Sidoo kalena Xunaynna way dhacdaa layidhi sida uu Muslim ku wariyey oo markaas way dhacday intuu nabigu ciid qaaday inuu ku tuuray gaaladii dhammaanna, gaaladii mid kasta uu keligiis u malaynahay inay isha looga shubay oo kulli ay gashay mucjis ahaan. Marka waxaad moodaa buu yidhi ciidankii noocaas oo kale saas oo kale u jabeen warka haddii ciidan indhaha ciidda looga shubay meel wax laga jiray iyo dhinac laga jiray midna aan arkayn oo kale, ama ninkii kor inta looga yimi shibiraha cadaabka lagu soo dhiibay ee halaageen oo kale, saas oo kale shayaadiintu usoo jabeen. Kaana waxaa moodaa bi haraban haaribiin xaal yihiin shayaadiintu kuwa cararhaya, abdaalu Abrahata, Abraha geesiyaalkiisiyaa moodaa, oo caskina ciidan baa moodaa, ciidankaasoo rumiya la tuuray, bilxasaa, qaruurax lagu tuuray, min raaxatay nabi salawadiis calaa caloodna looga tuuray. Nabdan bihi bacda tasbiixin bibadnihima nabda almusabixi min axshaa'i multaqimi. Wuxuu yidhi nabada nabigu waa tuura, nabdan tuurid, bihi bilxasaa, qaruurxii buu tuura, bacda tasbiixin, tasbiix kadib buu tuura, bibadnihimaa, labada calacalooda nebiga uu ku tasbiixsaday, bibadnihimaa, nabiga labadiisa calacalood uu ku tasbiixsaday, nabda almusabixi, ka nabda almusabixi, midkii tasbiixsaday tuuridiisii oo kale, min axshaa'i waxa uu multaqimi, midkii laqay mindhiciradiisa laga soo tuuray. Wuxuu yidhi nabada nabigu waa tuuray markaasoo ciid baa lagu tuuray, soo lama dhihin nimanka gaaladii. Nabada nabigu wuu tuuray binabdan tuuray, bihi bilxasaa, qaruurxii buu tuuray, gacantiisu inta ku qabtay buu qaruurxii gaalada ku tuuray. Goorma? Bacda tasbiix, markay tasbiix kadib, bibadnihimaa, labada calacaloodoo nabiga ay ku tasbiixsaday. Oo waxaa la wariyaa nabigu markuu qaruurxii soo qabtay inuu qaruurxii ku tasbiixsaday, qaruurxii uu nabiga gacantiisa ku tasbiixsaday, markaa kadibna uu tuuray. Saasuu leeyahy. Marka wuxuu yidhi markii qaruurxa nabigu wuxuu ku tuura gaaladii markay tasbiixsadeen oo mucjisahaan naftigeeda waa mucjisa inuu bahalka qaruurxii ahaan lahay, markay gacantiisa ay ku tasbiixsadeen kadib uu tuura. Ka nabdi lmusabixi, Nabda almusabixi ka nabda almusabixi, kii tasbiixsay la tuuridiisoo kale, min axshaa'i multaqimi, kii laqay midhcireeda laga soo tuuray. Oo wuxuu sheegay asagana waa Nebi Yuunus. Nebi Yuunus maxaa dhacay? Inta laqay xuudkii, inta laqay oo tasbiixsaday xuudka isagoo calooshiisa ku jiray, soo lama soo tuurin? Saasoo kale marka leeyahay buu leeyahay, asagana saasoo kale baa loo soo tuuray. Oo labadaas xaggee la iskaga shabahaya marka? Gacanta inta lagu soo qabtay qoruuxa uu tasbiixsay la tuuray oo indhaha gaalada uu ka galay, iyo midkaas nebiga Ilaahay oo laqay xuudka uu laqay, kadibna uu soo tuuray, waxaa la iskaga shabahaya xagga mid kastoo kamid waa khawaariq alcaada, shay khawaariq alcaada wey. Inta malay qof laqay oo calooshiisa ku jira hadhow asagoo nool iska soo tuuray, iyo midkan kale tasbiix gacanta inta lagu qabtay quruurax inuu tasbiixsado, labada xagga khawaariq alcaadada bay iskala mid yihiin mucjisaatu.